بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم ما بعد. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa in kulankeennan uu ka dhigo kulan khayr qaba, khayrkana uu ina waafajiyo. Xafladdan caawa aan isugu nimid iyo munaasabadan muhiimka ah oo mujtamaca Columbus Ohio muhiimka u ah, gaar ahaan mujtamaceenna waxaa weeye muhiimka u ahna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob oo kooban aan daqiiqadaha kooban oo la isiiyey aan mujtamaca Soomaaliyeed aan ku booriyo, ama ha joogaan caawa ama kuwa daafaha adduunka naga daawanaya. Waxaan jeclahay inaan soo qaato dhowr qodob oo nin Maraykana uu qoray oo mujtamacyaadka ama adduunka waxaa weeye dadka ka jira khuseeya. Ruuxa ibni aadamka ah wax wanaagsan haddii uu qoro waa la soo qaadan karaa, xataa haddii uusan muslim ahayn. Daliil waxa u ah saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay shaytaan waxaa weeye uu war u sheegay, warkiina nabiga ay u keeneen, nabiguna uhi waa sax warka asaga, sadaqaka wa kaduub. Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaa. Ninkaasi dhowr qodob buu qoray oo muhiim ah. Qodobka koobaad wuxuu yidhi dadku sidoodaba ibni aadamka ah intooda badan waxyaabaha ay waxaa weeye ka hadlaan wax si saxa ugama hadlaan dadka badankooda. Arrintaas marka aad fiiriso Qur-aanka ayaa tilmaamay, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Sidaa darteed laa tuhimuhum ilaa maslaxatum, dadka badankoodu waxay mar kasta ay ka hormariyaan dantooda, ayay ka hormariyaan danta dadka guud. Sidaa darteed uxibuhum calaa ayi xaal, axbibhum calaa ayi xaal, si kastaba ha ahaato mujtamacaaga iyaga oo sidaas ah haddana inaad jeclaato adaa lagaa rabaa oo aad isku wado. Qodobka labaad waxa uu yidhi idaa facalta alkhayr, haddaad wax wanaagsan ummadda ku soo kordhiso, sayatahimuka annaasu, dadka qaarkood baa waxay kugu tuhmayaan inaad dana gaara adugu arrinta aad ka leedahay. Tusaale ahaan haddaad hadda masaajid dhisto, nin baa wuxuu ku leeyahay masaajidkan ujeeddo kale u dhisay, wax kale iska daaya, macnaa wax kale haddii aad keentana wayba kasii xag jirtaa. Hadday sidaa tahay marka ifcal ilkhayr calaa ayi xaal, mar kastaba adigu waxaad samaysaa uun waxa wanaagsan, waxa ay dadku odhanayaan gees isaga dhig. Qodobka kale oo ninkaasi tilmaamay oo cajiibka waxa uu ahaa alkhayru aladii tafcaluhu alyowm, khayrka aad maanta samaynayso ama waxa wanaagsan oo mujtamacaaga aad u soo kordhinayso, yacni waxaa weeyahan oo quality-ga leh, dadku way iska halmaamayaan. Adoo hadda wax fiican qabtay way iska halmaamahayaan. Ifcal ilkhayra calaa ayi xaal, inay halmaameen yayna kugu kallifin inaad khayrka waxaa weeyaan aad u joojiso. Qodobka kaleo muhiimka ninkaasi uu yidhi waxay ahayd idaa xaqaqta annajaax, markaad guul aad gaadho sida Ismaaciil iyo Muniire oo kale guusha ay gaadheen, guushaasoo kale marka aad gaadho sawfa taksib asdiqaa'a musayafiin, dad badan baa kuu sacabatumaya laakiin qalbiga aan kaala soconin. Sidoo kale waxaad samaysanaysaa acdaa fara badan oo meelo badan waxaa weeye ka imanaya, dad mukhlisiin ah oo daacad ah oo markii horena ku garab taagnaa, markan dambeood guusha gaadhay ku garab taaganna way jirahayaan. Sidaa hadday tahay ifcal ilkhayra calaa ayi xaal, mar kastaba adigu kuwaas ha fiirinine wanaagga uun waxaa weeye fiiri. Qodobka kale oo muhiimka uu sheegay waxay ahayd waxaad ku dadaashaa mar walbaba runta, sidqiga waxaa la yidhaahdo iyo saraaxada waxaa la yidhaahdo. Waxaana waafaqsan tahay Ilaahay hadalkiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ruuxa hadduu mujtamaciisa iyo dadkiisa uu run u sheego guul buu gaadhayaa. Mas-uuliyiinta iyo dadka madaxda la doortay waxaan rabnaa wixii ay ballan qaadeen intii awooddeeda ahayd in aad fuliso, oo marka aad doorashada aad raadinayso ballanqaadka aad dadka u ballanqaaday waa in aadan waxaa weeye aadan ka bixin. Waufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Qodobka kaleo muhiimka waxaa weeye dadka fikirka fiican keena ama horumarka waxaa weeye sameeya, nolosha ka sameeya, waxaa laga yaabaa inay hor istaagaan dadkaasoo dad macno la ah, dad aan macno lahayn baa laga yaabaa dariiqa inay u istaagaan. Asqaru nnaas ama sikaaru nnaas baa waxaa laga yaabaa oo caqligooda uu kooban yahay inay jiidgooyo kuu sameeyaan.
Dhagaha u dhigine waxaa weeye ka soco. Dadka badankooda waxaa laga yaabaa in ay waxaa weeye yidhaahdaan ummadda waxaa weeye ducafada ha loo naxariisto, laakiin sidaa ay tahay haddana waxay u sacabatumaan kuwa dhibka iyo ka shaqeeya mashaakilaadka. Qodobka waxaa weeye muhiimka oo kale uu tilmaamay ninkaa waxay ahayd, waxaa laga yaabaa inaad guul ka soo shaqayso oo aad sanado badan waxaa weeye waqti geliso, laakiin dad kale ay ku dumiyaan saacado yar oo kooban. Sidaa darteed dhag ha u dhigine hore u soco. Qodobka uu kusoo gabagabeeyey wuxuu ahaa oo ugu muhiimsan, dadku waxay u baahan yihiin inaad u samayso wanaag, musaacada. Waana hadalkii Ilaahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Inay dadku wanaagga ay ka wada shaqeeyaan, mujtamaci meel ku wada nool. Sidaa darteed markaad wanaaggaas samayso, qad yuhaajimuunaka, dad baa kusoo weeraraya oo wanaaggii aad samaysay ayaga xumaan bay u arkahayaan. Sidaa darteed saacidhum calaa ayi xaal, adigu mar walbaba waxaa weeye dadka ayaga u gargaar, marnaba waxaa weeye ha u istaagin. Maxaa yeelay ninkii shaacirkaa waxa uu yidhi: calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu wa tacdumu fii cayni alsagiiri sigaaruha wa tasquru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Oo macnaheedu uu yahay marka lasoo duuduubiyo, ruuxa go'aanka iska leh ama waxaa weeyaan cazimada u saaxiibka ah, yacni waxaa weeye cazimadiisaasi waxay gaadhsiinaysaa meel sare. Ruuxa laakiin asagu meelahan soka wax ka fiirinahaya, waxaa laga yaabaa waxaan macno lahayn inuu u arko wax macno leh. Laakiin ninka ruuxa fikirkiisu uu weyn yahay ama aragtidiisu ay aadka u sarrayso, waxyaabaha yararka ah waxba uma arkee, wax weyn buu higsadaa. Macnaheedu waxaa weeye dadka hadda mas-uuliyiinta ah iyo meesha maanta aan gaadhnay goolkeennu kaas ma ah, wax ka weyn baan rabnaa. Tani waxa ay tijaabo waxaan aragnay inaynu waxa weeyaan. Waxaa kaloon rabaa halkaa inaan dhaho ummadda Soomaaliyeed aan ku booriyo, ummaddu waxaad moodaa in ay waxyaaba yaryar mar kasta ay fiiriyaan. Waxaan u baahannahay Ismaaciilo badan baan u baahannahay, hal Ismaaciil oo keliya uma baahnin. Muniirooyin badan baan u baahannahay, hal Muniiro waxa weeye uma baahnin. Sidaa darteed yaan lagu soo wareegeysanin sidii hal shimbir qabta qof iyo labe, horay ha loo socdo. Iyadana waxa weeye waa dardaaranka aan leeyahay. Ninkii shaacirka waxa uu yidhi, on kusoo gabagabaynayaana waqtiga dheereeyey: biqadri alkaddi tuktasabu almacaali waman talaba alculaa sahira allayaali tanuumu tanaamu leylan thumma taruumu cizan. Ninkii raba inuu meel sare gaaro waxa weeye habeenkii buu soo jeedaa. Waxaad rabtaa inaad ummad wax la qaybsato, fadhi ku dirir baan fadhiyahayaa, siyaasad aan macno lahayn oo waxa weye meel aad waxba ka qabanaynin, Muqdisho aan ka sheekeynaya, Columbusna waan joogaa, waxaas rag wax laguma qaybsanayo. Fakun rajulan rijluhu fi thura wahaamatu himmatihi fi thuraya. Inaan noqono ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay meesha aad joogto ayaa wax laga noqdaa, meel aad ka maqan tahay waktiga aan gelinin aan iska dayno. Meeshan baa laynooga baahan yahay, mujtamaceennana halkan ku dayacan baa waxaan u baahan nahay miiskaas la fadhiyo oo ragga garaadaha ay fadhiyaan inaan rag ku yeelanno. Iga raalli hada haddaan dheereeyey. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.